Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa halkaa isugu yimid dhalinyarada magaalada Gaalkacyo. Waxaan ka wada hadalnayna waa arrinta Laascaanood. Runtii Laascaanood wax argagaxle ayaa ka socda. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo hubka Mudug yaalla ee booroobay ee aan iska haysanno, kaydka u haysanno. Runtii maxaa u haysannaa? Waa inaan isweydiinno. Waa khalad. Waxaan xasuusanaa dagaaladii ka dhici jiray Gaalkacyo, ama halala dagaalo maaragtay dad kale ama halalisla dagaale, Dhulbahanta halkaanay ku baabi'i jireen. Nin Cayn ka yimid ama Sool ka yimid halkaan wuxuu imaanaya walaalnimo. Marka waxaan ku baaqayaa, war odayaasheenna iyo hubkeenna, saraakiisheenna halkaa jooga, war halkaa intaa ka baxan aan toos bahasha u galno. Annaga dhallinyaro ahaan ama waxaan ballan qaadayaa caawa $200 inaan ku shubay akoonka gurmadka Laascaano kacabsimad ahaan. Waa ballanqaad. Dhallinyaradeennnana waxay diyaar leeyihiin in arrintaa ku shubaan. 10,000 oo ml oo dhiigana diyaar baa la nahay. Bangiyada dhiiggeenna waa idin furan yahay. Qofkii Laascaano ku dhaawacmo hala keena Gaalkacyo. Isbitaalladan waa open, waxa lacag leedi kama rabo, daawada waa free. Annaguna waa tegaynaa, waa daweynaynaa. Dhalinyarada dhakhaatiirtana waxay ballan qaadeen inay Laascaano tegayaan. Intaasaan kusoo koobnaa. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.